Waa subax aan ku waaberiistay walbahaar iyo sidoo kale wadna xanuun. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed sidaan oo kale, waddadan oo kale qaarkood ku socdaan iyo sidoo kale laga yaaba inay ku soo dhacaan.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida midna waayaha aakhira. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Maxaa jacayl la isdaba yaal? Maxaa la isku dhegan yahay? Maxaa dad magaca leh qoorta la isu gelinayaa? Ilaahow adaa weyna waaxida. Sidani si ma aha. Walaalay, walaalay, waa ku baryayaa, waxaaga qarso. Gabar baa tahay, waxaaga qarso. Ceeb wey. Insha Allah ninka ku guursada u kaydi. Gabadhan miskiinadda ah layf baa wadnuhu inuu istaago ay ku sigatay. Rayaan Bajaaj baa ka dambeysay kiiskan bay yidhaahdeen, maadaama ay maalmahan camankuuskuus ka raadinaysay oo ay la joog joogtay, waa sida la yidhi, Allahu aclam, laakiin ma aamin. War ninkan daacuuna, daacuunow, saki Soomaali baa daacuun kuu bixiyey. Daacuunow, ka leexo gabdhaha, iska daa, faraha ka qaad. Bini aadan ma tahay? Weji daacuun mise daacuun buu ah. War daacuunow, dadka ka leexo, wejigaa inaga reebo daacuun, dadka daa. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Walakaamil baro, aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka. Ahey, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media oo idin leh. Marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Barnaamijka like inoo saara, like-tu meel dheer bayna gaarsiisaa, gacmaha wax idinka haysta garan maya. Channelkana subscribe inoo saara. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, ha hilmaaminina, joogto ha inoo ahaado. Intaa kadib bal waxaynu ku bilaabaynaa gabadhan wax ku dhacay garan maya anige.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Ninkan muuqaalka kula jira muu dareemin gabadhu inay xanuun ku soo booday, ma dareemin dabcan. Wuxuu iska moodaya wax caadiya. Maxaa kugu dhacay markii hore iyo markii dambe waa iska commentigiisii waxbuu iska fiirfiirinayay. Laakiin hadda ka hor si fiican uma xusuusto, laakiin qolo saas oo kaleeto life ku jirta. Haa, Najmu Cudoon baa hadda ka hor sidaan oo kale si ku dhow life ugu xanuunsatay. Dad baa u saarnaa markaa, life lagulama jirin, laakiin iyadaa life ku jirtay. Dad baa u saarnaa. Dadkii u saarnaa saddex nin bay ahaayeen iyo laba nin iyo gabar baan u malaynayaa haddaana ilaawin. Way qayliyeen nimankii, yaa kuu jooga albaya wacalayaan ku wacnaa allayaan, waa kala qayliyeen. Sababtoo ah qof aad life kula jirtid oo qof keligii marka uu wax duubayo qofku ama life ku jiro, waa inuu keligii qol ku jiraa. Haddii xaaladi ku dhacdo, dadka daawanayana way naxayaan oo aad bay uga murugoonayaan. Alla yaa la jooga, alla ilaa qofku waxa laga yaaba xaalad degdega inay ku timaado oo uu caawin u baahan yahay. Laakiin wiilkani ma dareemin, sidii dadkii aan arkay oo kale muu ahaa, ma dareemin. Waayahay, dadkii eedda waxay ka saareen dusha Rayaan Bajaaj. Gabadha waxay yidhaahdeen, halkan waxay kusoo qoreen boqoradda Ajuuraan oo wadnaha laga qabtay ayadoo life ku jirta. Rayaan Bajaaj kiniiniga gawdha maxaa u siisay? Gawadha, gawadha, yaa af Soomaaliga dad baa gawadha maogtahay. Intii aad taqaanay haddii laysla dhaafo af Soomaaligu waa adkaanaya. Gawadha kulaha, gawadha, gabadha ba wey meeshaas. Waayahay, gabadha ama gabarta, xataa gabarta raaci, dhib ma lahan. Halkan bal daawo DJ Daacun.
Kaamarada hoosteeda markaad soo gasho quruxdii, war waxaan quruxda la sheegayo, adiga qurux waaba kama ogide, maxaa jira walaal?
Ma joogi karo inuu caayo maahaan.
Marka adi kaa qurxoona ogaada la kuu sheegtay.
Anigu noocaaga iyo wax i eg igama qurux badno.
Laa ilaa Fartun Balbalaarka kaa qurux badan, iska daa ani Fartun Balbalaarka.
Balbalaarka maxay ku gashay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Baxar buu geliyey. Baxar buu geliyey.
Subxaan Allah. Fartun Balbalaarka ma idhaan.
Maa Fartun Balbalaarka kaa qurux badan, DJ Daacuuno.
DJ Daacuun.
60 jir, 80 jir islaan iyo anigoo 6 jir ama way kaa qurux badan tahay leedahay.
DJ Ari u bixiyeen, DJ Dhuus ayay u bixiyeen, hadda wuxuu marayaa Daacuun. Hadda Daacuun weeye caadiya.
Adigu baastirad baa tahay walaal.
Waa qoslayaan, wuu caayaya.
Adaa baastira. Naagtaadii horeba naqaanaa. Stupid yahow.
Ha, waa waqooyi gabadha.
Anigu naag hadda joogto ama islaamaha ma ka helo walaal. Adigu islaam baa tahay.
War adaa duq eh oo madhay, wejiga ku madhay. Balaayo.
Walaal, meeqa Meeqa sana jirtaa?
Maba fahmaayeba. Wejiga waa ku dhammaaday bay ka wadaa. Ku madhay.
Maya.
Meeqa caruur haysta? 10.
Sax.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adigu waad gabowday walaal, waad gabowday.
Intaasuu fahmay. Laa xawla walaa
Ilaahay, markuu xalay ku weydiinaayo maxaa dhahaye sheekh maxaa dhahay horta Sheekh Cali Dheere markuu ku weydiinaayo maxaa hoos u eegtay? Ya Sheekh Cali Dheere maxay isku tihiin? Asaa ku dhala somaa? Sheekh Cali Dheere ku dhala.
Walaal, Garoob ma
Ya markii lagu sheegay hoos
Garoob ma tahay walaal?
Kama jawaaba isaga. Aad buu uga cabsadaa.
Hoos maxaa ka fiirsan markaa Sheekh Cali Dheere markuu ku dhahay aaway?
Adigu garoob ma tahay mise waa lagu qaba walaal?
Wejiga duubuu tirti are waa baqaya, laa ilaaha illa. Wejigeeda maanta dhan baa la arkayay, hadday leedahay wejiga duuba sameeye qurux. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii cabsi baa wadnaha goysay, cabsi cabsi baa dadkii wadnaha goysay. Way baqaysaa, wadnihiibaa jag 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 leh. Meeshaan balday sum Mrs Wall, Mrs Wall day, Mrs Wall oo markay Ethiopia tagtay. Alla gabdhaha Soomaaliyeed sii jeedkooda markay surweel walaalay macaalay, waxaa nin baa iskale u qari u qari, nin baa yeelan doona kolba haddeer nin male baa u malaynayaaye, nin baa yeelan doonee u qari cakuyo. Gabar Soomaaliyeeday, tala haddaa iga maqlayso, surweel ha qaadan walaalay, surweel ha qaadan. Waxa qaadataa dhar caadiya oo aad suran qaado, surweel iska daa. Mrs Wall.
Barakaatu la soo celiyey Ethiopia waxay dhaheen ankaa ku baahan, Muqdisho ma socotid, inta joog.
Muqdisho u socotay, joog baa la yidhi, joog waa siday sheegayso. Laakiin Miss Walley, waxba inaa inta is sii wareejisid oo walax walac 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 ka siisid waxba kuu faa'iideyn mayse, iska daa. Teeda kale, hadda ka hor mar aylaboorka maxaa ahayd Hargeysa laga celiyeyna inaad surweel bay sidatay. Kuwii maxay ahayd, kuwii tiimka dhiiqada miyuu ahaa, tiim dhiiqo miyuu ahayd, waxaa la oran jiray tiim hee, kuwaas baa soo gashaday surweel iyaguna dabada. Walaalay, gabar Soomaaliyeed inay surweel gashato oo sii jeesato ma qurux badna, aad bay ugu foolxun yihiin. Waayahay.
Dareema intaad maqnayd dirsaday, anigu adigu dirsaday, haddaad timid waa dabe.
Ninkaa dhalinyarada ahi hadda ka horna Cawaale heesuu leeyahay buu qaaday oo saasoo kale u qaaday. Waa ka nixin waxoodu, waa ka nixin way wixiisu ma ahan.
Dareema intaad maqnayd dirsaday, anigu adigu dirsaday, haddaad timid waa dabe.
Waa ka naxsaday, aad buu uga naxsaday soo dhaweyn loo sameeyey. Heestaasuu qaadayay oo ninkaani qaado. Halkan waxay soo qabteen dadka Soomaalidu waa dad dhib badan moogta. Haddaa aamustid ammaan geli maysid, haddaa hadashidna ammaan heli maysid. Ninkan waa garanaysaan.
Waa subax aan ku waaberiistay walbahaar iyo sidoo kale wadna xanuun. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed sidaan oo kale, wadadaan oo kale qaarkood ku socdaan iyo sidoo kale laga yaaba inay kusoo dhacaan.
Macnaha gabadhan kama hadlayn, Wiilkaana kama hadlayn, waa muuqaal uu la hadlayay gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin maadaama ay Habbi isku fiicnaayeen, habbana Habbina hadda xariif kale uu ku wareegay, khalaas, kelmaddii uu yidhaahdo waa la sarifaya, waa lasoo qaadanaya, dac iyadaa lagu soo dhejiyey.
Waa subax aan ku waaberiistay walbahaar iyo sidoo kale wadna xanuun. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed sidaan oo kale, wadadaan oo kale qaarkood ku socdaan iyo sidoo kale laga yaaba inay ku soo dhacaan.
Macnaha waa intii dhexe oo uu gabdhaha Soomaaliyeed kula hadlayay baa la jaray. Isla markii waxaa lasoo dafay in yar oo khuseyn karta, laga yaabay inay saan oo kale kusoo dhacaan. Sawirka lasoo saarayna waa iska garanaysaan, waa gabadhii ay hadda ka hor waa reerkan hadda waa reer waka aye aye jacayl waaye waaye ah, muuqaalo la qarinayay baa hadda lasoo bandhigayaa miyaa mise talow hadda mahadalo ma noqday ninku mise Isfaariya joogin? Isfaariya ma ka tegin? Isfaariya inuu ka tegay waa u malaynayaa. Dhab labada dhaban bay ku dhigtay, sujuudday ka dhunkan lahayd waa laga reebay, waa laga reebay. Meeshaan jacayl baa dilaacay, jacayl baa isku waaberiistay meeshaan. Cajaa'ib, hees Carabiya baa lasoo, Soomaaligii oo dhan waa laga tegey, tanaasul baa laga qaatay, lifti buu qaatay hebel ma maqli jirtay. Ninkaana waa garanaysaan baan u malaynayaa. Haafid si haafid buu yidhi, markaa si haafid mid wariye ah. Cabdixaafid waa ninkii qaranka Soomaaliya guusha usoo hooyey ayay dad badani yidhaahdaan, laakiin guusha Soomaaliya waxaa soo hooyey gruub dhan, ciyaartoy 22, macallimiintoodii, dhakhaatiirtoodii, Soomaali oo dhan, gruub iskaashaday oo daacad isu kaashaday, daacad oo dad yaa aqoon leh inta meesha lagu geeyey laysugu geeyey. Cabdixaafid goolkuu dhalinayay nin baa soo dhigay, nin baa goolka ka soo bilaabay, dhag dhag dhag, nin kale, nin kale, nin kale, nin kale, tiim dhan buu ahaa. Guusha Cabdixaafid keligii ma lahayn, ummad badan baa lahayd, laakiin ninkii laacibka ahaa oo ugu laacibsanaa buu ahaa. Guushana macnaha waa wada keeneen, laakiin hadduu ka maqnaan lahaa guuli ma jirteen. Laakiin waxa weeye waa laacibkii gabar baa lagaga naxshay aroos. Aad bay u yar tahay oo la eg baa loo soo helay, maasha Allah. Wanaagsana adiga kula qansi kara adiga. Fadhigaasaa nacay aniga marka, fadhigaalaadkaasaa nacay, fadhigaalaadkaas baa nacay. Haddaa aragtid nin saa ula fadhiisanaya, waxma yaqaan weeye, nin Soomaaliya oo muslin ah oo ubax inta qaado sidii gaaladii gabar ula fadhiisanaya, bullshit weeye. Ciyaalkuna hadda waxayba u maleeyaanba wax wanaagsan bay u maleeyaan ubaxa. Maxaa ku jira inaad sunnihii rasuulka raacdid baa kaaga habboon sala Allahu calayhi wasalam, intaa raaci lahayd gaal aan kaadida iyo xaarka midna iska dhaqina iska tirtira. Ka ugu fiican waa iska tirtiraa, inta fadhiistaan bay fash ka siiyaan, kadibna way iska masaxaan, gacmahay dhaqaan, gacmahay dhaqdaan, meesha iska dhaqi lahaayeen gacmahay dhaqdaan oo soo baxaya bes. Wax kale kaasaad ku dayanaysaa intaad ku dayan lahayd wax wanaagsan intaad la imaan lahayd. Waxaan leeyahay marka u hambalyaynaynaa, hambalyo qurux badan oo sharaf leh baan u hambalyaynaynaa, laakiin wiilasha ka dambeeyow, warhooy, ragga dhalinyarada ah oo gabdhaha ay isjecel yihiin ubaxa u dhiibi doonow, war waxba ha la jilba joogsanina. Maxaa kala jilba joogsanaysaan? Waa dhaqan aan Islaam ku lahayn, waa dhaqan xun, waa sharaf darro. Wiilkan dhalinyarada ah waxaan leenahay hambalyo iyo gabadhan walaasheena aad iyo aad. Meeyey goolhayihii? Meeyey noobihii? Meeyey ninkii toddobada ka ciyaaray 10-ka? War raggii khatarta ahaa meeye?
Gabdho yaryar maxaa meeya hadda meeya jacayl keensada, idinkuna meesha ka kaca. Ummadda Soomaaliyeed saasay idinku wada hambalyayn lahayd. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.